Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan. Mowduuceena habeennimo waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Sky Force oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, filimkan boqolkiiba waxaa la leeyahay 80 ayuu sagxadda tegay filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeela dhe, saake wuxuu ku furma 6%, duurkii wuxuu soo gaaray 8%, fiidkan wuxuu joogaa, saaxiibayaal, 12% ayuu fiidkan joogaa. Maxaa laga rajeynaa? 5 crore xataa wax lamid ah ama wax u dhow xataa berritu laga rajeymayo filimkan ee Sky Force, saaxiibayaal, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Wax walba oo la buubuuniyo, feestooyinka Republic la buubuuniyo, filimkan Sky Force wixii oo dhan bannaan ka imaadeen, saaxiibayaal. Hadda ayaa hadday rag rabtaa ma maqli jirteen? Waa Monday, waa maalin Isniina, waa maalin shaqo, waa working day. Hadda iyo raganibaa la iska rabaa. Marka saas ay tahana waa bariiqda ninkan odaga Akshay Kumar iyo Veer Pahariya filimkooda Sky Force, saaxiibayaal. Sidoo kale 72da crore la sheegayana waaba eber, wax ka jira malaha, saaxiibayaal. 58 crore ayaa lacagta saxda la iskugu geeyay, saaxiibayaal, filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 15 crore oo day one soo xareeyay, 21 crore day one soo xareeyay, 23 crore, 26 crore oo maalintii saddexaad oo soo xareeyay, waxaasoo dhan wax ka jira malaha. Wixii o dhan waa la iskaga daba yimid, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa laleeyahay maalintiisa afaraad waxaa laga rajeynaa inuu soo xareeyo 4 crore iyo bar ilaa ay 4 crore, adigu 5 crore xataa inuusa gaarin ayay u badantahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal. Tan ayaana caddeyn kugu filan 80% hadduu sagxadda tegay, awalna 20 crore oo propaganda uu ku keenayay. Hadeertaa marka maxaa laisku fadhiyaa? Shaqaale kala aado, waa loo kala baniyey shaleemooyinka, saaxiibayaal. Waxaaba kasii fiican ayay leeyihiin shirkadda Sonic iyo Box Office India. Waxay leeyihin waxaa ka fiican filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo isbuuciisa labaad sii dhammaysanayo ayaa fiidkan wuxuu joogaa tiyaatarada, saaxiibayaal, uu garaaca 22%, 23% ayuu u dhexeeya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kasii fiican ayaa laleeyahay filimka Tamiilka ah ee lagu magacaabo Madakari Raja oo maalintiisa 16aad tiyaatarada saaran ayaa wuxuu maraa 13% ilaa 14% ayuu fiidkan joogaa, saaxiibayaal. Marka Akshay Kumar haddii baraka ayaan leenaha, saaxiibayaal. Samar iyo iimaan Allah kasii unbaa dhihi karnaa tiimka lagu magacaabo Maddock Films, saaxiibayaal. Sidoo kale haddii Maddock Films projectigaas xun oo tiyaatarada u saaran yahay oo caawa oo baalkii uu gilgilayo hoosu dhaca saa'idka, laakiin filimka lagu magacaabo Chhaava ayaa waxaa laga soo bandhigay posterkan gaarka, saaxiibayaal. Magacaan luqadan luqad Afruusha waay, waxba kama naqaano Afruush maan ka seenaa, asxaabay. Runtii isku sheegaa fiicane. Meeshaan poster oo lagu talagalay kaartada baalkii Ruushka filimka laga daawanayo ayaa loogu talagalay. Waxaan ognaa, saaxiibayaal, Ruushka in la go-doomiyey oo Bariga Dhexe iyo Yurub oo dhan ilaa iyo America ay cunaqabateen ay saareen, wax galayo iyo wax kasoo baxaya haba yaraataay malaha la dhahay. Laakiin waxawaaye dhanka aflaamta xoogaa meeshaas waa ay ku roon yihiin oo hadda waa kana kulli calaa taxaal yaanaan siyaasadda u gudbinay. Maddock Films posterkan ayay dhag soo siisay. Waxay diray filimkan 14-ka Febraayo si isku mid ah ayaa Hindiya suuqyada international marketka iyo Ruushiya si isku mid ah ayaa tiyaatarada loo saari doonaa ayay tiri, saaxiibayaal. Xataa 14-ka Febraayo, xataa 14aan ka fahmoonaa maahane waxa kale luqad waxaa waaye oo Ruushiyana warkooda waa cadiya, saaxiibayaal. Annagu waxay dheheen Ruushiyaan nahnay, luqad noo gaaraa leenahay, taariikh noo gaaraa leenahay, warkaas meesha ku xiray taagan yihiin. Marka posterkan ayay Maddock Films dhag soo siisa, waxayna tiri filimkan Ruushiya ayaa laga daawanaa, saaxiibayaal, isagoo ah af Ruusiyaan ah. Sidoo kale ninkii lagu magacaabay, saaxiibayaal, Dhanush waxaa laga soo bandhigay filimkiisii lagu magacaabayo Tere Ishq Mein oo jaceylka oo Anand L Rai oo director uu ka yahay. Filimkan filim Tamiil ah ma aha, waa filim Bollywood ah, laakiinse, saaxiibayaal, si isku mid ah ayaa tiyaatarada loo saari doonaa waqooyiga iyo koonfur, maadaama ninkan odaga koonfur uu ka yimid, filim oo af Hindina uu subinayo, saaxiibayaal, oo Bollywoodka. Sidaa darteed marka muuqaal yar ayaa laga soo bandhigay. Filimkana waa filim jeceel ah. Meel ayuu wuxuu ku tuuraa dhala holciisa meeshii, marka qoraalka filimka iyo waxyaabahaas ayaa kasoo baxayo. Waa intaas oo keliya muuqaalka, laakiinse filimkan hadda maalinta berito ah update ayaa ka jira filimkan, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay taariikhda filimkan lasii deynayo oo la daawanayo iyo atirishada filimkan qofka ee gabadha waxaa lagu muransan yahay lagu magacaabo Kriti Sanon ayaa inta badan muddo bil ah xanteeda lahaya, oo waxaa laleeyahay filimkan waxaa atirisho koowaad ka ah gabadha lagu magacaabo Kriti Sanon, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka kulley Allahu aclam wuxuu noqon doona lama ogo, laakiin maalinta berita ah ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa updateka, saaxiibayaal, filimkan aan ka sugeyno. Sidoo kale Ciwaanada kale ii muuqda waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii lagu magacaabayay Mohanlal. Waxaan xasuusanaa xalay in laga soo bandhigay filimkiisii Empuraan ama Lucifer 2, teaser yar oo macaan oo indhaha u roon, xataa meelaha lagu duub aan indhaha laga qaadi karin, amaan waa ka dhaya kuleey. Marka saaxiibayaal, filimkan hadda dhankaas iyo Kerala, saaxiibayaal, hadalheen fara badan ayuu abuuray teaserkan, maadaama filimkan muddo la wada sugayo, saaxiibayaal. Hadeertaan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, shabakadaha kasoo baxo reer Kerala waxay leeyihiin waxaan hadda helaynaa, ayay leeyihiin, filim dhankaas ismaamulka Kerala kasoo xarey doono 100 crore. Waa gudaha Kerala. Waxaa laleeyahay waxaa usoo dhawaada, ayaa laleeyahay, filim lagu magacaabo 2018 oo Tovino Thomas ay jileen, filim oo taariikhdii Kerala ka dhacday 2018-kii, daadadkii qaaday iyo waxyaabo noocaasa filim laga sameeyey oo taariikh ahay ayaa hadda kahor wuxuu keenay 84 crore, 100 crore oo ku dhawaaday. Marka waa la la-yahay, ayaa laleeyahay, filim 100 crore keeno oo dhankaas iyo Malayalamka laga daawado. Ma aha hadda dibad iyo dal, ma aha dibad iyo dal. Haddaan nahno, waxaa jooga Turbaa joogo, Mohanlal filmaan badan oo keenaa joogo. Filimka hadda ugu dambeeyey waxaa joogo Bunjibal Bos, waxaa kaloo joogo Premalu, waxaa kaloo joogo filimkii Marco hadda ugu dambeeyey. Marka filimaan badanaa 100 crore dhaafa dibad iyo dal, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa waaye waa gudaha Kerala, 100 crore oo nadiifa laga hadla, saaxiibayaal, oo canshuurta ay ka maran tahay. Marka waxaa laleeyahay filimka bilaabi doono waa filimka lagu magacaabo Lucifer ama Empuraan 2 oo Mohanlal hogaamiye kee. Darajadan hadda ka hor asaga ayaa hore u sameeyey, laakiinse kadib wax kaloo sameeyey waa la waayey. Filimka 2018-ka ayaa kusoo dhawaaday oo keenay 84 crore. Marka waxaa lagu soo warabaa hadda in Lucifer qeybtiisa labaad ay keeni doonto 100 crore oo gross moneyga, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah directorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Gautham Menon Vasudev, filimkiisa lagu magacaabayay Dhruva Natchathiram oo ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan 11 sano ayuu meel iska, hadda waa filim 11 sano meel iska, laakiin la yaab ma laha, Tamiilkan waa iska dhib badanyay. Maalin dhaweeda film 12 sano meel yaala tiyaatarada la saaray, Mandakini Raja oo Vishal hogaamiye ka yahay, 12 sano ayuu meel iska yaala, tiyaatarada la saaray, waa kana blockbusteraba la noqdaba. Hadeertaana Tamiilkaaba waxaa la saaraa 31-da January, asmaya Teluguga la saaraa asoo af Telugu 31-da January, hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Sidaa darteed marka Gautham Menon Vasudev wuxuu leeyahay maadaama filimkan marxalado fara badan oo arrimaha miisaaniyadda oo soo maray, dhibaatooyin fara badan oo soo maray, filimkan hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo lagu waramaa sanadkan kama dambeys 2025-ta dhaafi maayo ayaa laleeyahay filimkan in tiyaatarada lagu soo celin doono oo tiyaatarada la saari doono 2025-ta oo isla sanadkan weliba 6da biloodoo dambe ayaa loo qorsheynaa maalin kamid ah, saaxiibayaal. Welina laguma dhawaaqin, laakiinse waxaa laleeyahay 6da bilood oo sanadkan, 6da biloodoo dambe ayaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawanaya, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin filimkan Dhruva Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay, 11 sano film meel iska yaal oo action ah, kulley wuxuu la yimaado ayaan arkayna. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo ninkii Dil Raju ahay, saaxiibayaal, hunguri weyn ayaa soo gala, saaxiibayaal, maadaama filimkiisii Sankranthiki Vasthunam oo ka iibiyey shirkadda lagu magacaabo C5 ayuu ka iibiyey, saaxiibayaal, 30 crore ayuu ka siistay si ay OTT-ga ama digitalka ay u saartaan filimka. Marka saaxiibayaal, akhbaartiisa waxa ay tahay maadaama macaash fara badan laga helo oo 100 crore oo faa'iidaha oo sii maraya, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam, hunguri waxaa soo gala Dil Raju in filimkan bisha Febraayo oo sii saarnaado tiyaatarada. Marka hore qorshaha wuxuu ahay in toddobaadka labaad ee Febraayo, maalinta jeceelka adduunka oo 14-ka Febraayo, in dhanka OTT-ga barta C5-ka loo wareejiyo ayuu qorshaha ahay, maadaama 30 crore oo ka kaashtay. Laakiin saadeertan wuxuu ku waramaa oo maskaxdiisa soo gala, saaxiibayaal, in filimkan bisha Febraayo oo tiyaatarada oo sii saarnaado Teluguga oo weliba 150 crore macaash oo faa'iido waayo, ma aha xataa lafihii, faa'iido 150 crore ah inuu ka helo filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam, maadaama khasaare lixaad leh oo 100 crore iyo ka badan oo kala kulmay filimka lagu magacaabo Game Changer oo Ram Charan hogaamiye ka yahay. Marka khasaarihii xagga oo kala kulmo, wuxuu rabaa Sankranthiki Vasthunam xoogaa xataa macaasha inuu kaga helo oo xaggaas oo ka kabta, saaxiibayaal, khasnadiisa, maadaama faaruq ay ka noqotay oo Game Changer 400 oo crore oo budget ah oo xambaarsanaya, saaxiibayaal. Marka hadda filimkan waxay u badan tahay maadaama isbuuca dambe, yaa dhihin isbuuca dambe, dhihin labada isbuuca labaad ee Febraayo, maadaama aan sugayna in la soo daayo oo dhanka OTT lagu soo daayo, waxaa laga yaabaa ninkan damaciisa in uu bahalkii bisha Febraayo oo idil oo tiyaatarada oo sii saarnaado oo dibna oo usii dhigto, saaxiibayaal. Kolley.
Allahu aclam, waxaa laga yaabaa kuwo gacan fududa jira filimkan sababtay usoo qaban laayihiin ilaa ay hadda ma aqaano kuwa hakarada, laakiin Daaku Maharaj waa aragnay, Game Changer waa aragnay. Marka filimkan guulaha lixaadda la gaaray ee shactirada miirane inaan ka war doonno ayaan rabnaa. Kulley waa un heli doonaa 14-ka February inuu gaara ilamaha ka soka inaan helno ayaa laga yaabaa. Raggan faraha fudud inay gacanta kusoo dhigaana laga yaabaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena fiidnimo halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga ila soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.